Bismillaah. Waa qofkii u horreeyey ee Madiine ku tujiyey dadka. Waa safiirkii u horreeyey ee Islaamka. Wuxuu ahaa qofkii u horreeyey ee u hijrooday Madiina. Wuxuu ka mid ahaa raggii u horreeyey ee Islaamka qaatay. Wuxuu garab istaag u noqday Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu naf iyo maalba u huray taageeridda diinta. Wuxuu hijrooday laba jeer, hijradii Xabashida, kadibna wuxuu aaday magaaladii Madiina isagoo loo diray inuu baro Ansaar diinta. Wuxuu ku shahiiday dagaalkii Uxud, wuxuuna noqday astaan u taagan nafurnimada iyo kaalinta dhalinyarada muslimiinta ee difaaca diinta Islaamka. Haddaba waa kuma saxaabigaas? Muscab bin Cumayr bin Haashim bin Cabdimanaaf bin Cabdidaar al Qurashiyi wuxuu ku dhashay magaalada Maka sanadku markuu ahaa 586-dii miilaadiyada, waa 38 sano ka hor hijradii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Muscab wuxuu ahaa nin isku helay dhaldhalaalka adduunka iyo dhalinyaranimo. Wuxuu ku dhex barbaaray qoys hanti Ilaahay u dhiibay, wuxuuna ku dhex koray nololtan ugu barwaaqaysan. Muscab hooyadii waxay ahayd Khunaasa bintu Maalik. Waxay ahayd haweeney maalqabeen ah, sharaf iyo maamuusna ku dhex leh bulshadii deganayd Maka. Wiilkeeda waxay ugu labisi jirtay labiskan ugu quruxda badan ilaa ay reer Maka dhahaan, Maka ma joogin ninka labis qurxoon Muscab bin Cumayr. Muscab waxaa la dhashay 4 wiil iyo 3 gabdhood, isaguna wuxuu dhalay hal gabar ah. Gabadhiisa waxaa la dhihi jiray Zaynab bintu Muscab. Wuxuu qabay Xamina bintu Jaxshin, waxayna walaal lahayd xaaskii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ee Zaynab bintu Jaxsh. Muscab wuxuu ka mid ahaa dhalinyaradii u horreeyey ee Islaama. Muddo ayuu qarinayay islaamnimadiisa, laakiin Cuthmaan binu Dalxa ayaa arkay isagoo tukanaya, wuxuuna u sheegay hooyadii iyo tolkiisii. Markay ogaadeen way xireen oo way jir dileen, iyagoo isku dayay inay ka leexiyaan diintiisa. Muscab wuxuu noqday tusaalaha adkaysiga iyo ku sugnaanta diinta. Dhib walboo loo geystaba wuxuu ku adkaystay diintiisa, cadaab walboo la maryana tolkiisa way kari waayeen, mana u jilcin waxyaabaha ay ku raaligelinayeen. Wuxuu ka tanaasulay raaxadii uu ku noolaa iyo noloshii barwaaqa sooranta ahayd. Wuxuu xeelad u adeegsaday sidii uga baxsan lahaa xabsigii lagu hayay. Xabsiga wuu ka baxsaday, wuxuuna ku biiray saxaabadii u hijrooday dhulkii Xabashida. Muddo kadib saxaabadu waxay kasoo laabteen dhulkii Xabashida, waxayna yimaadeen Maka. Muscab wuxuu ka mid ahaa saxaabadii soo laabatay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu u diray Madiino, waxaana la raaciyey wafdigii ka yimid Madiina kadib markii uu dhacay heshiiskii koowaad ee Beycatul Caqaba. Wuxuuna nebigu amray inuu Ansaar baro diinta, Qur-aanka u akhriyo, salaadana imaam u noqdo. Wuxuuna noqday safiirkii u horreeyey ee Islaamka. Muscab wuxuu ahaa qofkii u horreeyey ee u hijrooday Madiina, waana qofkii u horreeyey ee Madiina ku tujiyey dadka salaada Jumcaha. Wuxuu dad badan kusoo jiitay akhlaaqdiisa wanaagsan, dabacsanaantiisa iyo habdhaqankiisa quruxda badan, taasoo sababtay in dad badan oo reer Madiina ah ay koox koox usoo galaan diinta Islaamka. Dadkaas waxaa ka mid ahaa rag ahaa hogaamiyaal waaweyn, markii dambena noqday sayidadii saxaabada iyo kuwa faafiya diinta meel walbana ka difaaca. Raggaas waxaa ka mid ahaa Usayd bin Xudayr iyo Sacad bin Mucaad. Qisada islaamnimada Usayd bin Xudayr, sayidkii reer Bani Cabdi Ashhal oo ka tirsan qabiilka Aws, waxay muujinaysaa habka deganaanta iyo xigmadda leh ee Muscab u adeegsan jiray dacwada. Sida ku xusan kutubta siirada, Usayd baa u yimid Muscab isagoo aad u caraysan, isla markaana wata warankiisii, halkaasoo Muscab uu ku baryay qaar ka mid a muslimiinta diintooda, waxayna ku sugnaayeen beer ku taalay Madiina. Usayd wuxuu yidhi isagoo xanaaqsan, kadaa inaad dadka nacasnimo u sheegto. Laakiin Muscab wuxuu kusoo dhoweeyey qosol iyo deganaan, isagoo leh, maad nala fariisatid si aad u maqasho, haddii aad ku qanacdo waad aqbali, haddii aadan jeclaysanna waad iskaga tegi. Jawaabtaas deganaanta iyo cadaaladda leh waxay dejisay Usayd, wuuna fariistay si uu u dhagaysto. Markii uu Qur-aan ka maqlay, qalbigiisii buu degay, wuxuuna isla goobtii ku qaatay Islaamka, isagoo ku dhawaaqay kelmadaha tawxiidka. Dabeecadaha Muscab ee gaarka ahaa sida deganaanta, dulqaadka, cilmiga iyo awoodda doodaha ayaa ku caawiyey inuu si buuxda u guto safiirnimadii rasuulku u magacaabay. Sidaas darteed diinta Islaamka si weyn ayay ugu faaftay magaalada Madiina ilaa ay gashay dhammaan guryihii ku yaalay Madiina wax yar mooyaane. Arrintaas waxay gogol u dhigtay hijradii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisii ee magaalada Madiina, halkaasoo noqotay saldhiggii u horreeyey ee dowladda Islaamka laga aasaasay. Muscab wuxuu u dulqaatay saboolnimo iyo noloshiisii adkayd si uu u ilaaliyo iimaankiisa, isagoo kasoo baxay noloshiisii raaxada iyo macaanka lahayd ee uu horay u haystay. Buwaagta siirada waxay xambaarsan yihiin dhacdooyin badan oo muujinaya nafurnimadiisa, diidistiisii raaxada adduunka iyo samirkiisii dhibaatooyinkii uu u maray wixii uu rumaysnaa. Saaxiibkiisii safarka hijrada ee dhulka Xabashida, Caamir bin Rabiica, ayaa ka sheekeeyey isagoo leh, waxaan arkay Muscab isagoo lugihiisu daadinayaan dhiigga, maxaa yeelay Muscab ma ahayn nin la qabsaday nolosha adag ama qallafsan sidii saaxiibadiisii kale ee safarka kula socday. Wuxuu ahaa nin ku koray nolol aan lahayn dhibaato. Caamir bin Rabiica isagoo u mahad celinaya Muscab ayuu yidhi, Muscab bin Cumayr wuxuu ahaa saaxiibkaygii tan iyo maalinkii uu islaamay ilaa uu ku shahiiday Uxud. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan.
Israacnay labadii hijro oo labadu wuxuu ahaa saaxiibkayga gaarka ah. Weligay ma arkin ninka akhlaaq fiican kana khilaaf yar. Saxaabiga Sacad bin Abi Waqaas isna wuxuu yidhi isagoo ka sheekeynaya Muscab: Muscab bin Cumayr wuxuu ahaa wiilka ugu raaxada badan Maka, wuxuuna xiran jiray dharkan ugu quruxda badan, laakiin waxaan arkay isagoo si aada ugu daalay islaamka ilaa uu maqaarkiisii qalalay. Marka laga soo tago doorkiisii dacwada iyo gogol xaadhkii uu u fidiyey muslimiinta si ay u degaan magaalada Madiina, Muscab wuxuu sidoo kale door weyn ka qaatay dagaaladii iyo duulaanadii ay galeen muslimiinta. Wuxuu ka qayb qaatay dagaalkii weynaa ee Beder. Wuxuu watay calankii muhaajiriinta intii lagu jiray dagaalkii Beder, wuxuuna si geesinimo leh uga qayb qaatay dagaalkaas ay guusha weyn kusoo hooyeen muslimiintu. Markii la gaaray dagaalkii Uxud, Muscab bin Cumayr wuxuu garab taagnaa Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam iyo saxaabada si ay u difaacaan magaalada Madiina ugana hortagaan ciidamadii badnaa ee Quraysh ee usoo duulay si ay uga argoostaan guuldaradii ku dhacday maalinkii Beder. Muscab bin Cumayr wuxuu watay calankii dagaalka, wuxuuna si geesinimo leh ula diriiray mushrikiinta. Wuxuu ka mid ahaa kooxdii yarayd ee u adkaysatay kalayaacii ku dhacay safafkii muslimiinta kadib markii ciidamadii falaaleyda ahayd ay kasoo degteen buurtii la saaray, taasoo keentay in safka muslimiintu kala jabo. Qisada geeridiisa waxaa ka muuqatay muuqaalo nafurnimo leh. Camar bin Qumaya ayaa weeraray oo jaray gacantiisa midig, markaas ayuu Muscab si deg deg ah ugu qabtay calankii gacantiisa bidix. Markii labaad ayaa lagu soo celiyey, haddana wuxuu jaray gacantiisa bidix. Muscab calanka wuxuu ku qabsaday laabtiisa. Mar saddexaad ayuu kusoo laabtay oo uu ku dhuftay waran, wuxuuna Muscab ku dhacay goobtii dagaalka isagoo shahiid ah. Markii uu dhimanayay Muscab wuxuu ku celcelinayay aayadda Qur-aanka ee ah: "Wamaa Muxammadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul." Muxamed ma ahan wax kale ee waa rasuul ee hortiisa rasuullo kala tageen. Markii Muscab la dilay, calankii uu watayna dhulka ku dhacay, mushrikiintii waxay u maleeyeen in ay dileen rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam. Kadib nolol uu ku bixiyey nafurnimo, dadaal iyo ka jeesashada raaxada adduunka, Muscab bin Cumar wuxuu ku shahiiday bilowgii hore ee islaamka, gaar ahaan dagaalkii Uxud ee dhacay 7dii Shawaal sanadkii saddexaad ee hijriyada, taasoo ku beegnayd 25kii Maarso 625tii miilaadiyada. Wuxuuna shahiiday isagoo la shahiiday ku dhowaad 70 saxaabi. Muscab ma uusan ka tegin wax hanti ah, xataa dharkii uu xirnaa kuma filnaanin in looga dhigay kafan. Haddii madaxa lagu daboolo lugihiisa ayaa muuqanayay, haddii lugaha lagu daboolona madaxiisa ayaa muuqanayay. Markaas ayuu rasuulku sala Allahu caleyhi wasalam amray in intiisa kale lagu daboolo geedka la yidhaahdo idkhar, waa nooc ka mida geedaha carfa. Fii amaanillah.